Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, Ramadaan wanaagsan. Waa 15-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Qodobka ugu weyn een maanta idiin hayo waxaa weeyaan dhinacaasi waddankaasi Ruushka ayuu ka hadlayaa. Horta maxay tahay shuruudaha uu Madaxweyne Putin soo bandhigaya si xabadda ka socota magaalada Gaza loo joojiyo? Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii magaalada Jidda ee waddankaasi Sacuudi Carabiya lagu gaaray xabad joojin, ama ay aqbaleen reer Ukraine inay xabadda joojiyaan muddo 30 maalmood gudaheeda, kadib markii ay la fadhiisteen qaar ka mida ama mas-uuliyiin ka mida waddankaasi Maraykanka oo ugu horreeyay wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio. Indhahoo dhan waxay kusii jeedeen magaalada Moscow iyo waxa uu ku hadli doono ama go'aanka uu qaadan doono madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Maalinnimadii Khamiista ahayd ee darad, Putin waxa uu sheegay in Moscow ay aad u taageersan tahay mabda'a xabad joojinta ee dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine, laakiin waxa uu yidhi waxaa jira shuruudo aan horey u dhiganay oo ay tahay in la oofiyo inta aanan lagu dhawaaqin xabad joojinta ka hor. Hadalka Madaxweyne Putin waxa uu imaanayaa kadib soo jeedintii waddankaasi Maraykanka ee ahayd in xabadda ka socota magaalada ama waddankaasi Ukraine la joojiyo muddo 30 maalmood ah, taasi oo falcelinno kala duwan ay ka sameeyeen waddamada Maraykanka, Ruushka, Midowda Yurub iyo sidoo kale inta Ukraine. Waxyaabaha ay labada kooxood ka wada hadleen waa Maraykanka iyo Ukraine oo ku kulmay magaalada Jidda ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, kabacdina ay ku heshiiyeen in xabadda la joojiyo muddo 30 maalmood gudahooda. Waxyaabahay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa ilaa saddex waxyaabood oo ugu waaweyn. Waxay ka wada hadleen sidii la isu dhaafsan lahaa maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan, waa Ruushka iyo waddankaasi Ukraine, waa nambarka koowaad. Nambarka labaad, waxay ka wada hadleen sidii la isu dhaafsan lahaa maxaabiista rayidka ee aan ciidanka ahayn ee labada dhinac ay kala haystaan. Arrinta saddexaad ay ka hadleen waxaa weeyaan sida carruurta reer Ukraine ee sida qasabka loo geeyay dhinacaasi waddankaasi Ruushka, oo galbeedka Ukraine ay mar walba ka hadlaan oo ay yidhaahdaan carruur tiro badan oo boqolaal gaaraysa ayaana laga kaxaystay oo waddanka Ukraine laga kaxaystay oo waddankaasi Ruushka uu kaxaystay, carruurtaasna waa in la soo daayaa. Saddexdaas qodob ayaa ugu waaweynaa waxyaabaha ay ka wada hadleen Maraykanka iyo reer Ukraine, oo ay sheegeen in ay tahay in lagu dhiso haddii xabadda ay istaagayso muddo 30 maalmood gudaheeda dagaalka waddankaasi Ukraine ka socda oo hadda 3 sano galay. Waxyaabaha haba yaraate uusan ka hadlin xabad joojintani oo Maraykanka iyo reer Ukraine ba ay isla soo hadal qaadeen waxaa ka mid ah maxaa laga yeelayaa cunaqabataynta waddankaasi Ruushka saaran 3dii sano ee lasoo dhaafay ee kumanaanka kun ee cunaqabatayna. Sidoo kaleenta waxaan laga wada hadlin damaanad qaad dhinaca amniga Ukraine ma heli doontaa, oo dagaalka haddii istaago inuusan mar kale uusan bilaabanaynin oo Russia aysan duulaan kaleenta aysan qaadaynin, ayadana damaanad qaad ma loo heli karaa? Waxyaabaha kaleenta ee laisla tilmaamay waxaa ka mid ah in koox reer Yuruba howlgalka dhinaca nabadda la soo geliyo oo ayaga ay ka hadlaan. Waa waxyaabaha laisla soo hadal qaaday ayayna ka mid tahay. Inkasta oo waxyaabahaasi ay ka wada sheekaysteen reer Maraykan iyo reer Ukraine, laakiin ninkii odayga ahaa ee Putin asagana meel kaleenta ayuu shuruud la fadhiyaa, oo waxa uu leeyahay annaga maba diidanin inay xabadda istaagto mabda ahaan, laakiinse waxaan u baahannahay inaan ka wada hadallo saddex doodood oo waaweyn oo ay tahay in xal laga gaaro ka hor intaan xabad joojin lagu dhawaaqin. Saddexda dood ee uu soo gudbiyey madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin waxaa ugu horreeya, waxa uu leeyahay nambarka koowaad, muxuu noqon doonaa mustaqbalka ciidamada reer Ukraine ee ku sugan gobolka Kursk la yidhaahdo? Gobolkani Agosto sanadkii 2023dii ciidamada waddankaasi Ukraine ayaa si deg dega oo kadaa ku soo galay, iyagoo markaasi caawinaad ka helayay mukhaabaraadka waddankaasi Maraykanka iyo kan Midowda Yurub. Waxay qabsadeen dhul ku yaalla waddankaasi Ruushka. Inkasta oo dhulka intiisa badan ciidamada Ruushka ay dib u soo ceshteen, haddana waxaa la leeyahay gobolkaasi weli waxaa jooga ciidamo waddankaasi Ukraine ka tirsan. Haddaba su-aasha uu Putin isweydiinaya waxaa weeyaan, ciidamadaasi siday ku baxayaan? Ma waxay baxayaan dagaal la'aan? Ma lalayn doonaa? Ma hubka ayay tuuri doonaan oo waa isdhiibi doonaan? Waxaa xusid mudan in maalmihii ugu dambeeyey ciidamadii reer Ukraine ee halkaasi jooga ay go'doon galeen, intooda badan la laayay, magaalooyinka halkaasi ku yaalay aad loo qabsaday, haddana ay xaaladda ku xun tahay. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo maalinimadii shalay hadlay waxa uu sheegay in uu xiriir la sameeyey Madaxweyne Putin.
Waxyaabaha ugu horreeya uu ka dalbaday waxaa ka mid ahayd inuu u naxariisto ciidamada reer Ukraine ee jooga gobolkaasi Kursk la yidhaahdo oo uusan dhammaantooda wada laynin. Laakiin Putin hadalka madaxweyne Trump wuxuu ugu jawaabay: hadday isdhiibaan cidna layni mayso, laakiin haddii ay dagaalamaan cagta ayaa la marin doonaa. Waa arrinta koowaad marka uu ka hadlay madaxweyne Putin, oo waxa uu leeyahay mustaqbalka ciidamada gobolkaasi jooga maxay noqon doonaan, waa in laga wada hadlay. Waxaa kalento oo madaxweyne Putin qodobka labaad ee uu shardigiisa ka mid ah waxa uu leeyahay ciidamada reer Ukraine mar kale mise aruursan doonaan, waa in laga wada hadlaa. Putin waxa uu tilmaamay xabad joojin dhacda muddo 30 maalmood gudahooda waxay keeni kartaa in ciidamada reer Ukraine ay ka faa'iidaystaan oo dib isu soo habeeyaan, hub dheeraadana ay helaan. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi: yaa damaanad qaad ka bixin kara inay ciidamadaasi mar kale inta aysan duulaan ka soo qaadin? Sidoo kale intana yaan ka sugaynaa haddii ay duulaan soo qaadaan in ay celin karaan oo arrintooda lagala xisaabtamayo? Waa shardiga labaad oo waxa uu leeyahay nimankan waa ka caddahay, xil adag ayay marayaan. Marka waxyaabahay mar walba u dalbanayaan in xabadda la joojiyo wax kale ma ahee, waxay rabaan inay xoogaa alaabtooda isku aadistaan, kabacdina markii ay ogaadaan inay dagaal geli karaan ay haddana dagaalka dib u galaan. Arrinta saddexaad ee madaxweyne Putin uu ka hadlaya waxaa weeyaan, waxa uu leeyahay yaa damaanad qaadaya oo korjoogteyn ku samaynaya xabad joojinta inaysan burburin? Madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin waxa uu isweydiinayaa cidda korjoogteynta ku samayn karto xabad joojinta in aysan burburin. Labada dhinac yaa ku ilzaaminaya oo qasab ooga dhigay in ay xabadda ilaaliyaan? Taasna waa in laga wada hadlaa oo la wada ogaadnaa, ayuu leeyahay. Waxaa kalento in la wada ogaado ay tahay markii uu dagaalka bilaabanayo yaa amarkaasi bixinaya. Sidoo kaleento waxa uu leeyahay haddii lagu xadgudbo mas-uuliyadda yaa qaadanayo? Labada kooxood masaafo intee la eg ayay isku jirsanayaan? Tusaale ahaan, ma 2000 oo kilomitir isku jirsanayaan, ma 1000 kilomitir isku jirsanayaan, ma 500 isku jirsanayaan? Waxyaabahaas oo dhan waxa uu leeyahay waa in laga wada hadlaa, iyadoon waxyaabahaasi laga wada hadlina xabadda ma istaagi karto. Haddaba falcelinta caalamka ay sameeyeen maxay tahay oo hadalka ka soo baxay madaxweyne Putin ee saddexda shardi uu soo bandhigtay adduunyada falcelinta ka samaysay maxay tahay? Falcelintaas waxaan ku hormaraynaa waddankaasi Maraykanka. Madaxweyne Trump oo hadlay waxa uu sheegay hadalka ka soo baxay madaxweyne Putin inuu yahay mid macquula oo in la qaatay ay tahay, laakiin wuxuu yidhi ma dhammaystirno. Waxyaabahan fiirinayna waxa weeyaan, uu leeyahay, oon isla eegi doono haddii Ruushka ay meeshaasi joogi doonaan iyo haddii kale. Laakiin hadday joogi waayaan oo xabadda ay istaagi wayso, waa sida madaxweyne Trump uu leeyahay, dhammaanteen niyadjab ayaa nagu dhici doona, rajadii aan qabnayna meesha ayay ka bixi doontaa, caalamkana arrintaasi niyadjab ayay ku beeri doontaa, ayuu leeyahay Trump. Waxa uu ka dheeraanayaa Trump inuu culays saaro madaxweyne Putin sida uu culays u saaray madaxweynaha waddankaasi Ukraine oo kale. Wasiirka dhinaca lacagta ee waddankaasi Maraykanka ama kaydka dhexe, ninka la yidhahdo Scott Bessent, waxa uu leeyahay Trump waxa uu isku dayaa inuu culayskii ugu weynaa uu saaro waddankaasi Ruushka. Haddii ay diidaan oo culayskaasi ay u hoggaansami waayaan, waxaa suuragal, ayuu leeyahay, in cunaqabateyn cusub uu saari doono si xabad joojinta ay ugu hoggaansamaan. Ilaa hadda ma caddo haddii Washington iyo Kiev labadaba ay ogolan doonaan shuruudaha hor leh ee ka soo baxay waddankaasi Ruushka, laakiin muxaliliinta qaar waxay leeyihiin Trump wuu ogolaan doonaa oo tanaasulaal degdega ayuu samayn doonaa weliba si xabadda ay u istaagto. Mid ka mid a dadka cilmi baarayaasha ah ee London ku sugan waxa uu leeyahay markii aad fiiriso ciidamada waddankaasi Ruushka hadda dardarta cad ay la soo baxeen iyo sidoo kalento sida ay dhul horle u qabsanayaan, Kiev xaalad ay adag ayay ku sugan tahay, waxayna ku qasban tahay inay wax badan aqbasho. Dhankaasi waddankaasi Ukraine haddii aan aadno, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu leeyahay Putin diyaar uma aha go'aankii xabad joojinta ee aan ku qaadanay magaalada Jidda inuu aqbalo. Isagoo barta X-ka loo yaqaano kusoo qoraya warbixin, waxa uu yidhi Putin waxa uu ka cabsanayaa inuu ku yiraahdo ama uu ku yidhaahdo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka si toosa waa diiday xabad joojinta oo dagaalka ayaan sii wadi doonaa, laakiinse si aan toos ahayn ama indirect ayuu u leeyahay oo waxa uu leeyahay waa in shuruudahayga la oofiyaa. Sidaa daraaddeed Zelenski waxa uu dalbanayaa culayska uu caalamka saarayo madaxweynaha waddankaasi Ruushka in lasii badiyo. Sidoo kaleentana waxa uu leeyahay saaxiibada Maraykanka iyo reer Yurub waxaa laga rabaa inay nabadda ka shaqeeyaan, oo Zelenski hadda waxa uu ku baryootamayaa in nabad laga shaqeeyo. Khubaro dhinaca caalamiga waxay u arkaan in Ruushka ay rabaan inay arrinta sii dheereeyaan.
Oo taatikada dhinaca ciidanka ay uga faa'iidaystaan, sababtoo ah waxay rabaan inay wakhti badan ay helaan, wakhtigaasi oo dhul horlana ay ku qabsan karaan, aagga Donetsk iyo Kurskina ay dhulkaasi ku qabsan karaan. Ninka lagu magacaabo Marina Moran, oo ah nin cilmi baare ah ka tirsan jaamacadda King's College ee magaalada London ku taalla, waxa uu leeyahay xabad joojinta ugu dambeyn waa ay dhici doontaa, laakiinse waxay u muuqataa in madaxweynaha waddankaasi Ruushka uu rabo inuu wakhti dheeraada helo si gobolkaasi oo dhan uu usoo wada ceshto, oo gobolka Kursk la yidhaahdo ugu dambayn. Dhanka kalenta waxaa la leeyahay culays caalami ah ayaa ka imaanaya dhinaca adduunyada, oo waxaa la leeyahay waa in si deg dega loo dhammaystiraa dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine, iyada ay khasab tahay in shuruudda waddankaasi Ruushka la isla qaato. Laakiin su-aasha ugu muhiimsan ee in la isweydiiyey ay tahay waxaa weeyaan: Trump iyo Putin xabadda ma joojin doonaan? Dagaalkana ma dhammaystiri doonaan? Mase wadahadallada waa iska sii dheeraan doonaan, iyadoo qolo walba khilaafka qolada kalenta ay ka faa'iidaysanayso oo ay miiska soo saarayso waxyaaba ay isleedahay markaasi wax badan ayaad ku heli kartaa? Dhanka kalento waxaa la leeyahay waddankaasi Ruushka maanta mar kalenta ayuu wuxuu u diray baaq ciidamada waddankaasi Ukraine ee ku go'dansan gobolka la yidhaahdo Kursk, wuxuuna ugu baaqay inay isdhiibaan. Haddii ay isdhiibi doona waayaan, waxa uu sheegay inuu cagta marin doono. Kremlinka maanta waxa uu sheegay, waa maanta oo Sabdi eh, in fursadda ay haystaan ciidamada waddankaasi Ukraine ay isku dhiibaan inay aad u yar tahay. Waxa uuna ku yidhi wakhtiga aad ayuu idinkugu yaryahay, waana idinku sii dhammaanayaa. Arrintaani waxay imaanaysaa iyadoo duqaynta dhinaca cirka iyo duqaynta dhinaca dhulka ee ciidamada Raashiyaanka ay ka wadaan halkaasi ay aad u sii badanayso, iyadoo dhanka kalentana dadaalada dhinaca diblomaasiyadda ee dagaalkaasi lagu joojinaya ay aad u sii badanayso. Wasaaradda gaashaandhigga waddankaasi Ruushka waxay sheegtay maanta oo Sabdi ah 126 diyaaradood oo diyaaradaha droniska oo reer Ukraine ay leeyihiin inay xalay oo keliya ay soo rideen oo ay soo weerareen qaybo ka mid a gobolka Balaxi iyo gobolka loo yaqaano Bryansk, iyada oo duqaynta labada dhinacna ay weli sii socoto. Wakaaladda wararka ee lagu magacaabo TASS ee Ruushyaanka ay leeyihiin ayaa waxay leeyihiin maamulayaasha waddankaasi Ruushka waxay bilaabeen dadka waayeelada ah in ay ka qaadaan goobaha xuduudda ee uu soo gaari karo duqaynta waddankaasi ee Ukraine, iyada oo dhanka kalentana wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Ruushka ay sheegtay inay soo riday saddex diyaaradood oo nooca droniska, kuwaasoo dul ay ahaabayay hawada sare ee badda Black Sea iyo gobolka loo yaqaano Bryansk. Taasi beddelkeeda reer Ukraine ayagana waxay sheegeen maanta inay soo rideen 130 diyaaradood oo Ruushka uu soo ganay, oo tirada la soo gamay ay ahayd 178, laakiinse afartameeye ka mida ay ka baxsadeen oo gudaha waddankaasi Ukraine ay ku dhaceen. Dhanka kalenta dagaalada Kursk ka socda iyo gobolka Kharkiv markaad fiirisid aad ayay usii badanayaan, ciidamada Ruushkana dhul horla ayay sii qabsanayaan, iyada oo madaxweynaha waddankaasi Maraykankana uu ka dalbaday madaxweynaha waddankaasi Ruushka inuu naxariis muujiyo oo intii uu layn lahaa ciidamada halkaasi ku sugan uu u ogolaado goobay ka baxaan in ay helaan, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Ruushkana uu sheegay in haddii ay isdhiibaan ay cidina ku xadgudbi doonin, lana siin doona magangeliyo sida qaanuunka caalamiga uu qabo, oo ciidamada markay soo dhiibaan aan la waxyeelaynin. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobkaasi ku saabsanaa waddankaasi Ruushka, madaxweyne Putin shuruudihiisa iyo isaga oo ka dalbaday ciidamada waddankaasi Ukraine inay isi soo dhiibaan, haddii kale inta cagta la marin doono. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.